Maamul iyo guddi iyo shacab innagoo isku duuban waxaynu go'aansannay in aynu maantana garoonkan dhagax dhigno, dhisanno sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu halkan ka dhagax dhigno terminaalkii dadku ka soo degi lahaayeen ama ka dhoofi lahaayeen ee garoonkeenna diyaaradaha ee caasimadda Laascaanood. Qaybo kala duwan buu ka koobnaan doonaa oo la soo bandhigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Garoonkeennu wuxuu u baahan yahay dibudhis ballaadhan buu u baahan yahay. Ilaahay idankii waa dhammayn doonnaa, waa wada dhisan doonnaa qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan. Maantase waxaynu u madlannahay oo aynu halka u taagannahay in aynu dhagax dhigno terminaalkii garoonka diyaaradaha ee Laascaanood u yeelan lahaa. Muhiimadda uu leeyahay garoonkan isu sheegi mayno. Waa barta ugu muhiimsan ee inugu xidhi karaysa caalamka iyo gebi ahaanba deegaannada kale ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in sida haddeerta uu yahay aynu wax ka beddeli doonno, gacmaheenna kaga beddeli doonno, innagoo isku tashanayna oo bulshadeenna qaybaheeda kala duwan oo dhan ay ka qayb qaadan doonto horumarka aynu u baahannahay ee hadda aynu u taagannahay kii garoonka. Dadkeennu waxay go'aan ku gaadheen oo aan ku bogaadinayaa waxqabsiga iyo dibudhiska dalkooda. Bulshooyinka caalamka ku dhaqan aad arkaysaan, ma jirto cid horumar ku gaadhay deeqo iyo waxyaaba meel kale uga yimi. Dowladaha iyo ummadaha horumar oo dhammi isku tasha isku tashadeen iyo gacmahooda wax ku qabsadeen bay horumar ku gaadheen. Gebi ahaanba dowladahan la caawiyo ama deeqda la siiyo kama baxaan fakhrigaa wax laga siinayo, waayo waxay ilowsan yihiin qiimaha iskutashiga uu leeyahay, inay iyagu wax qabsadaan. Hadday u gudbaan bulshooyinkaasi waa ka maarmi lahaayeen waxaan faraha guudkooda ee la siinayo ama gacmaha loo saarayo. Reer SSC haddaynu nahay Khaatumo, waxaynu ku tashanaynaa waxa innagu aynu qabsan karayno. Waad ogeydeen guddigan dhinacayga taagan ee uu guddoomiyaha u ahaa Farxaan Cabdinuur Xaashi waxay fuliyeen mashruucaadu ballaadhan oo ahaa qalabaynta iyo koruqaadista tayada iyo waxqabadka ciidamada booliska. Waxay inoo soo bandhigeen oo inagu wareejiyeen 15-kii bishan aynu ku jirno gaadiid fara badan oo ay ugu deeqeen ciidamadeenna booliska. Waxaa inta badan la arkaa hay'ado shisheeya iyo waddamo shisheeyaa oo ciidamada biliiska ee Soomaaliya qaybo ka mid ah ugu deeqaya gaadiid iyo qalab. Markii ugu horraysay Soomaalida dhexdeeda baa innaga bulshadeenna oo isku tashatay waxay ugu deeqday ciidankii booliska SSC Khaatumo gaadiid wax weyn ka bedeli doona sugidda amniga iyo shaqadooda say u gudan lahaayeen. Maamul iyo guddi iyo shacab innagoo isku duuban waxaynu go'aansannay in aynu maantana garoonkan dhagax dhigno, dhisanno sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaynu u baahannahay inaynu soo bandhigno terminaal u qalma sharafka iyo qiimaha dadkana ay leeyihiin dhan kastoo laga eego. In la soo bandhigaynu u baahannahay oo dhisanna aynu waa awoodnaa, waana qabsan karaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maalintaas xafladdii lagu soo bandhigayey gaadiidka booliska ee lagu wareejinayey ee ahayd 15-kii bishan aynu ku jirno ee January 2025, waxaan kaga dhawaaqay xafladdaas inaynu bilaabi doonno mashaariic kale oo horumarineed oo dib u dhis oo ugu horrayn doona garoonka diyaaraduhu. 15-kii baynu ku baaqnay oo ku dhawaaqnay. 19-kii bisha garoonka Laascaanood waxaa isugu yimi intaasoo diyaaradood oo dawooyin Iyo rakaab iyo badeecado kala duwan sida. Waxaa xoogaystay baaqyadii iyo dhawaaqii ku saabsanaa in garoonka dibudhis lagu sameeyo. Wixii oo iskaashaday baynu maanta ka jawaabaynaa oo aynu maanta dhagax dhigaynaa garoonkeennii. Waxaan u dardaarmayaa guud ahaan bulshada SSC meelay joogaanba, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, inaynu gacmaha isqabsanno oo u midowno jiritaankeenna iyo dhismaha iyo horumarinta degaankeenna. Maamul iyo guddi iyo shacab innagoo isku duuban waxaynu go'aansannay in aynu maantana garoonkan dhagax dhigno, dhisanno sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu halkan ka dhagax dhigno terminaalkii dadku ka soo degi lahaayeen ama ka dhoofi lahaayeen ee garoonkeenna diyaaradaha ee caasimadda Laascaanood. Qaybo kala duwan buu ka koobnaan doonaa oo la soo bandhigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Garoonkeennu wuxuu u baahan yahay dibudhis ballaadhan buu u baahan yahay. Ilaahay idankii waa dhammayn doonnaa, waa wada dhisan doonnaa qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan. Maantase waxaynu u madlannahay oo aynu halka u taagannahay in aynu dhagax dhigno terminaalkii garoonka diyaaradaha ee Laascaanood u yeelan lahaa. Muhiimadda uu leeyahay garoonkan isu sheegi mayno. Waa barta ugu muhiimsan ee inugu xidhi karaysa caalamka iyo gebi ahaanba deegaannada kale ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in sida haddeerta uu yahay aynu wax ka beddeli doonno, gacmaheenna kaga beddeli doonno, innagoo isku tashanayna oo bulshadeenna qaybaheeda kala duwan oo dhan ay ka qayb qaadan doonto horumarka aynu u baahannahay ee hadda aynu u taagannahay kii garoonka. Dadkeennu waxay go'aan ku gaadheen oo aan ku bogaadinayaa waxqabsiga iyo dibudhiska dalkooda. Bulshooyinka caalamka ku dhaqan aad arkaysaan, ma jirto cid horumar ku gaadhay deeqo iyo waxyaaba meel kale uga yimi. Dowladaha iyo ummadaha horumar oo dhammi isku tasha isku tashadeen iyo gacmahooda wax ku qabsadeen bay horumar ku gaadheen gebi ahaanba.